Dalkan Qatar ayaa leh cimilooyin kala duwan marka laga eego 12-ka bilood uu sanadka ka kooban yahay. Hase ahaatee, intaanu gudagelin, haddii aan in yar guud maro taariikhda dalka Qatar ayaa ah dal ka hantay xorriyadiisa gumaystihii Britishka 1971-dii. Qatar waa dal dhaca qaaradda Aasiya, khaasatan gacanka Carbeed, kana mid ah wadamada laysku yidhaahdo Khaliijka. Qatar dhanka koofureed waxay xuduud dhulka kala wadaagtaa waddanka Sacuudi Carabiya, dhanka baddana waxay kala wadaagtaa Baxreyn, Iiraan iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qatar waxay kaga jirtaa kaalimaha hore wadamada caalamka ugu qanisan, waxayna taariikhdu markay ahayd 29-kii Juun 2015-ka ku guulaysatay inay martigeliso ciyaaraha adduunka 2022-ka. Haddaba haddii aan dib u jaleecdo cimilooyinka Qatar, 7 ka mid ah waa ay kulushahay, halka 5 ka mid ahna ay tahay cimilo ay jeclaysteen dalxiisayaasha iyo weliba dadka degaanka intaba. Waxayna kala yihiin bilahaasi 11aad, 12aad, 1aad, 4aad, halka 7 kuleelka ahna ugu sii daran yihiin bilaha 7aad, 8aad, 9aad, taasoo ay gaaraan heerkulka in ka badan 40.
Ismaan Indos, Universal TV, magaalada Dooxa.